Maalinkii 500 oo liitar oo caano ah ayaa laga lisaa lo'dan oo asal ahaan laga keenay dalka Holland, waxaana gudaha dalka keentay shirkadda Som Milk, iyadoo lagu xanaaneeyo duleedka magaalada Muqdisho. Maalinkii laba jeer ayaa la lisaa iyada oo loo adeegsanayo mashiintan. Cabdulaahi Cabdiraxiim Daahir oo ka mid ah maamulka shirkadda Som Milk ayaan weydiinay waxa ay kaga duwan tahay lo'dan ay ka keeneen dalka dibaddiisa lo'da Soomaalida iyo waxa ay ku xusheen in dalka ay keenaan si caanaheeda ay u ganacsadaan.
Kadib markii aan ogaanay baahida loo qabo caanaha lo'da ee ka jirta dalka, ayagoo dadka jecel inay isticmaalka caanaha lo'da haddana kaga baqanayaan oo shaki kana shakisan kana aaminsan lo'da in ay leedahay cudurro fara badan. Lo'da kale Soomaalida waxay kaga duwan tahay, lo'dan waa lo caafimaadkeeda oo laga shaqeeyey oo dhakhaatiir leh oo xaaladaheeda si gooni loola socdo, kana tayo badan lo'da Soomaalida, kana caafimaad badan. Caan ahaan waxay ku kala duwan yihiin, wayna ka caana adag tahay, wayna ka caafimaad fiican tahay. Marka aan lisno waxa ayaa naga gataan warshado iyo shirkado kale na way naga gataan. Dadka xaafadaha degan iyo dadka caruurtooda jecel inay caano nadiif helaanne guryahooda ayaa loogu geeyaa, mooto ayaa qaada caanaha oo shaqayso.
Lo'dan oo asal ahaan laga keenay dalka Holland waxaa marka Soomaaliya la keenay caqabadaha ugu horeysay ay la kulmeen ay ka mid tahay la qabsiga cimilada Soomaaliya, maadaama dhul qabow ah lo'dan lagu dhaqi jiray.
Kadib markii aan waddanka aan keennay, la qabsiga hawada ayaa dhibaato fara badan kala kulmnay, juhdi badan iyo dadaal badan aan samaynay, iyadoo lo' fara badan ee meeshaas nooga dhimatay. Lo'dan sideeda waxay leedahay dhakhtar oo ajanabi ah oo dibadda laga keenay ayay leedahay oo caafimaadkeeda la socday.
Marka la liso caanaha lo'dan waxaa lagu sameeyaa bacahan iyada oo magaalada loo iibgeeyo, sidoo kalena waxaa laga sameeyaa yoogadka, shirkadaha qaar ayaa iibsada. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.